Macawisley waxay baxday mar hore, gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka bilaabatay xilliyo hore oo aynan xukuumaddani jirin, xukuumaddii hore jirtay. Nasiib darro, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee is abaabulay maysan helin hiiladii ay uga baahnaayeen ee dowladda. Hadda waxay ka bilowdeen Hiiraan. Annagu maadaama aan dagaalkaas wadnay, isla markiiba waxaan go'aan ku gaadhnay meeshaan ka bilaaban inay Hiiraan noqotay, maadaama dadkii reer Hiiraan ayagiiba ay is abaabuleen, hiilana u baahan yihiin. Halkaas ayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u dirnay, meeshaana ka guulaysanay. Okay, waxaa kuu soo haray dadka dagaalamaya. Dadka dagaalamaya horta qeybo badan bay isugu jiraan. Waxay isugu jiraan dad ganacsata, waxay isugu jiraan odayaal dhaqan, culimo, waxay isugu jiraan dad beeraley ah, waxay isugu jiraan dad arday ah. Intaba way leeyihiin. Dadkaasi markay deegaankooda xoroobo, waxaa weeye labay u kala baxayaan: dad yani ka gadooday nimankaas khawaarijta dulmigay ummadda ku hayaan iyo dhiiggay daadinayaan, oo deedna saas dagaalka ku galay. Dadkaas guryahoodii bay ku noqonayaan, beerahoodii bay ku noqonayaan, inay xor noqdaan ay rabeen. Ayagoo xor oo sharaf loo karaamo leh ayay ku noqonayaan deegaanadoodii. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada ee kale ee soo harta. Waxaa cid alla ciddii rabta waxay ka mid noqonaysaa hay'adaha amniga, booliiska, nabad sugidda, militariga. Ciddii kale oo heer federaala hadday u baahan yihiinna, waxay noqon doonaan heer state, hay'adaha amniga ah ayay ka mid noqon doonaan. Marka waana lagu soo dhaweynaya.